U dhacay.
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Nimo wanaagsan dadkana dhegaysanayo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Maantana waxaa ugu dooroon faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo kooxda Al-Shabaab oo dhalinyaro ku dishay deegaan hoostaga gobolka Hiiraan. Heerka biyaha fatahaadda gobolka Hiiraan oo halkii ugu sarreysa gaartay iyo roobab xooggan oo la filanayo inay ka da'aan toddobaadkan qaybo ka mida gobollada dalka Soomaaliya. Qaar ka mida dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan oo xaalad adag ay ku haysato deegaanka Farmajibaale ee gobolka Hiiraan. Shirka isbeddelka cimilada adduunka oo ka furmay Dubay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya. Maamulka gobolka Banaadir oo war ka soo saaray ammaanka kaamirooyinka lagu xirayo goobaha ganacsiga ee Muqdisho. Wiilasha 18 jirada xulka Soomaaliya oo goordhow la ciyaaraya dhigooda dalka Kenya. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo maanta go'aan ka gaaraya cunaqabataynta hubka saaran ee Soomaaliya. Caalamka intiisa kale maanta waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo dib u bilowday duqaymaha ay ka geysanayso marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii oo intaas kasii faahfaahsan. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhdu ay ku astaysan tahay 1da bisha Disembar sanadka 2023. Warka duhurnimo halkan waxaa idinkaga soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kooxda Al-Shabaab oo dhalinyaro ku dishay ee deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Muuse Cali Xorow ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Allah u naxariista, waxay xalay kooxda Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Tayeega ee u dhexeysa Halgan iyo Garasyaaney laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaasoo la socotay mooto. Labadan dhalinyarada ah ayaa alaab ka soo qaaday Halgan, waxayna u wadeen deegaanka Garasyaaney, sida ay sheegeen maamulka magaalada Halgan. Kooxdan Al-Shabaabka ayaa wadada u galay dhalinyaradan shacabka, ugu dambeynna dilay. Dhalinyaradan waxay ahaayeen kuwo mootada ugu dhex shaqeysta magaalada Halgan. Dhalinyaradan la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Ciise Cabdi Xuseen iyo Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, waxaana xalay meydadkooda la geeyay magaalada Halgan. Dhowr toddobaad ka hor, kooxda Al-Shabaab ayaa furay wadada laamiga ee isku xirta Beledweyne iyo Buuloburte, waxaana sidoo kale amar kale oo kasoo baxay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka lagu joojiyay isticmaalka gaadiidka wadadaasi.
Muuse Cali Xorow waa ugu mahadsan yahay. Heerka fatahaadda biyaha gobolka Hiiraan ayaa halkii ugu sarreysa gaartay xilli laga cabsi qabo roobab xoogan oo la filanayo inay ka da'aan toddobaadkan qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday oo bartamaha magaalada Beledweyne dhex tagay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Heerka biyaha saaki waxay joogaan Meeshii ugu sarreysay, waxaana shalay, xalay ilaa iyo maanta iyo sidoo kale habeen horeba bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay wajahayeen heerkii ugu sarreeyey ee fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Waxaa magaalada soo gaaray biyo kale oo guurti ahaa, kuwaas oo saameyn adag ku yeeshay xilligan bulshada ku nool magaalada Beledweyne, iyadoo ku dhawaad 20 cisho ay kusii dhowdahay muddada fatahaadda si isku mid ay u saameysay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Isku socodka qaar ayaa ku dhow inuu xirmo maadaama biyuhu ay mar waliba sii kordhayaan, iyada oo shalay halkii aynu ka warranay in ay biyuhu joogaan saaki mar kale sare u kac ay sameeyeen. Waxaana go'doonka kusii kordhayaa bulshadii ku nool qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne oo iyaguba xaalado daran wajahayay oo ka dhashay biyaha xaafadaha ay ku jiraan mar walba kusii badanaya ama halis ugu jiraan gudaha u galanaya, sidoo kale isku socodkii oo sii yaranaya, islamarkaana ay adkaanayso in meelaha qaar dadku ay kasoo dukaamaysan ama ay adeegyada muhiimka u ah nolosha daily ama maalin walba loo baahan yahay inay soo helaan si adkaanayso. Sidoo kale waxaa aanan weli lasoo warinin naq laysku halayn karo oo hoos u dhigi kara biyaha fatahaadda ee ku dhuftay magaalada Beledweyne, kuwaas oo inoogaga imaanaya dhinaca deegaanada waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya warkii ka soo baxay ee ku aadanaa in roobab kale weli ay di'i karayaan daadadna ay wataan wax isbedela ma uusan ku imaanin. Bilowga toddobaadka soo aadan oo maalintii beri oo Sabti ah ka bilaabanaya ayaa sidoo kale la warinaya in ay roobab ka bilaaban karayaan, waxaana ay socon karayaan toddobaad iyo sidoo kale wax ka badan, sida aynu kasoo xiganayno dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Hirshabelle, si gaara wasaaradda arrimahan sida gaarka muddooyinkii ugu dambeeyay isha ugu haysay, waxa ay sheegtay in sare u kaca biyaha uu jiro, sidoo kalena webiga uu markaasi qarsoomayaba qararkiisii, sidoo kalena ay isku mid noqonayaan biyaha fatahaadda ee barbar socda magaalada iyo sidoo kale webiga caadiga ah ee bulshadu ay arki karaysay.
Waa uu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed. Dhinaca kale ee galbeedka gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Farmajibaaley, ayaa waxaa inta badan dadka halkaas waxay u barakaceen kaamam halkaas ku yaala. Dadka ayaa halkaas waxa ay ku haysataa dhibaato. Mid ka mid a dadka halkaas ku sugan ayaa Hiiraanweyn ugu waramay saameynta ay ku yeelatay fatahaadda, gaar ahaan dadka halkaas ku sugan.
Waxaan kuu sheegayaa meeshaasi dhibaato badanaa taallo, ugu yaraan dad lagu qiyaasayo 25,000 ilaa 26,000 la dhihi karo oo Haarcadey, Majamaaley ilaa Bursuuq jiro. Dadkaasi marka walaal waxay qabaan dhibaato aada u ballaaran. Waxaa yimaaday oo maamul ama hay-ad ahna ma jiraan. Ow la yidhaahda Midnimo ayaa wax yar oo marakaneeco keenay mar. Dadkaas marka walaal baaba ay ku dhow yihiin, baaba ay ku dhow yihiin, wax ka warqabo ma laha. Gobol iyo degmo iyo dowlad dhexaba wax ka warqabo ma laha, meeshaasay ku baaba'ayaan. Walaal dadkaas waxay kasoo barakaceen xaafadda Howl Odaag, ugu banaanna waxay kasoo barakaceen laanta Hilaac, labada xaafadood oo Heegan iyo Hilaac waa kasoo barakaceen, laakiin waxay u badan yihiin Hilaac. Walaal dhibaatada ugu weyn oo meeshaas ka taagan waa garanaysaa, dad xoog ka ahaa magaalada u badnaa ama ayba gebigeedba la wada dhihi karo. Dadkaasi marka xoogsatada ahaa oo barakacay oo halkaas tegay oo maanta maciishada Beledweyne ka taagana aad garanayso, oo kiishka sokortahay $65 oo ka yahay halkan dhankan oo xaafadan xaggeeda ah. Barakacaasi marka waxaa dhibaato ugu weyn oo taagan waxaa weeyaan baahi, hoy la-aan, bac ma haystaan, biyo ma haystaan, musqul ma jirto, dhibaato badanaa meeshaas ka taagan walaalow. Wax gurmad ah oo aan kuu sheegi karo oo waxqabad leh oo noo yimaaday ma jiraan. Maraas gudoomiye ku-xigeenka degmada meesha yimaaday, isagana waa nin aan waxba gacanta ku haynin. Marka meeshaas dhibaato badanaa ka jirta walaalow. Walaalow Farmajabaaley horta Burfiiq meesha la yidhahda ugu shishaysa iyo magaalada 10 kilomitr ay isu jiraan. Farmajabaaleyna magaalada 4 kilomitr ay u jirtaa, Harcadeyna 8 kilomitr ay u jirtaa. Intaasaa la daafin yahay walaalow. Adeer macaana, waa xaafadda wax ku hariba ma lahaba, xaafadan wax ku hari oo dad ay ma jiraanba. Waxaa ku go'doonsan waa dad yar oo ayagana tabaalaysan oo meesha biyihii dhex fadhiyo, wax ka qaadanaya laayahay, wax usoo gurmadana laayahay. Marka dhibaataa ka jirta meeshaan walaal macaan.
Wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka deegaanka oo halkaas ku sugan oo kaga warbixinayay goordhow deegaankaas iyo dadka sidai halkaas ay ugu haysato dhibaatada. Bal markan, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxay maanta go-aan ka soo saari doonaan xaaladda cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Faahfaahinta warkaas waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Macalaweese.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Jimcaha maanta ah waxaa lagu wadaa inay go'aan ka gaaraan qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran sanado badan. Dowladaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo 15 dowladood ka kooban ayaana maanta ansixinaya laba qaraar oo ay u soo gudbisay dowladda Ingiriiska oo ku baaqaya in Soomaaliya si buuxda loogu qaado cunaqabataynta hubka ee saaran, si dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ay u hesho fursad ay ku soo iibsan karto hubka casriga ah ama dalka loo geyn karo. Golaha Ammaanka ayaana cunaqabataynta saaray Soomaaliya sanadii 1992-dii si loo joojiyo qulqulka hubka geli jiray gacanta hogaamiye kooxeedyadii xukunka ka tuuray Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, taa oo keentay in dalka lugaha uu la galo dagaal sokeeye oo daba dheeraaday. Dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan codsatay in laga qaado cunaqabataynta hubka si loo qalabeeyo ciidamadeeda loo diyaarinayo inay mas'uuliyadda amniga kala wareegaan kuwa Midowda Afrika ee ATMIS oo waddanka ka baxayo bisha Diseembar ee sanadka soo aadan ee 2024. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkan bilowgiisii ka hadlayay furitaanka baarlamaanka ayaa shaaciyay in horaanta bishan Diseembar Soomaaliya laga qaadayo cunaqabataynta hubka ee sanadaha badan saaran dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha ma uusan caddayn in dowladda ay ballanqaad ka haysato dalalka 15-ka ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaa oo maanta lagu wada inay qaraar ka gaaraan cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran. Soomaaliya ayaa hadda ku jirta marxalad dib u soo kabasho ah kadib muddo sanado ah oo ay dagaala iyo fooda ay ka kala fooda ay ka dhacayeen qaybo ka mid ah waddanka, iyadoona dowladda hadda dalka ka jirta ay ku guulaysatay in bulshada Bariga Afrika lagu biiriyo Soomaaliya.
Waa uu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalawees oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Bal markan haddii aynu aadno dhinacaas iyo gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray amarka kaamirooyinka lagu xirayo goobaha ganacsiyada ee Muqdisho. Maxamed Baryare Maxamuud ama Maxamed Baryare Xaamud ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Dhowaan hay'adaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ganacsatada Muqdisho ku amreen inay goobahooda ganacsi ku xidhaan kaamirooyinka wax duuba ee CCTV, gaar ahaan albaabka hore ee bannaanka, si loo helo haddii ay wax ka dhacaan. Inkastoo amarkaasi dhaqan galay meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, ayaa waxaa haddana jira ganacsatada qaar oo aan weli u hoggaansamin amarkaasi, kuwaasi oo goobahooda ganacsi xiray. Warar aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in goobo ganacsi oo ku yaalla degmada Dharkeynley ay u xiran yihiin sababo la xiriira inaysan u hoggaansamin amarkii hay'adda amniga ee ahaa in goobaha ganacsi lagu xiro kaamirooyinka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo ka hadlay arrintani ayaa sheegay inay qayb ka qaadanayso sugidda amniga Muqdisho, islamarkaana ujeedada laga leeyahay ay tahay in dabagal lagu sameeyo falalka amni darro ee ka dhaca caasimadda, islamarkaana fulinta amarkan oo culays ka imaanayo. Dhowrkii habeenee la soo dhaafay kooxda Al-Shabaab ayaa qarxiyey goobo ganacsi oo ku yaalla magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hoggaansama amarkii hay'adaha amniga ee ahaa in ganacsatada ay ku xiraan kaamirooyinka CCTV goobahooda ganacsi.
Maxamed Baryare Xamuud waa uu mahadsan yahay. Bal markan magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa maanta oo Jimcaha lagu wadaa inuu ka furmo shirka caalamiga ee isbeddelka cimilada adduunka ee COP 28, kaasoo ay martigelinayso dowladda Imaaraadka Carabta. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya hogaamiyayaal ka kala socda caalamka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay shirka, waxaana inta uu socdo looga hadli doonaa saameynta xooggan ee isbeddelka cimilada ay ku yeelatay nolosha dadka. Madaxda gaartay magaalada Dubai ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaas oo shirka kaga furmay ama kaga furmay Imaaraadka Carabta kaga qaybgalaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkaas kusoo bandhigi doona saameynta xooggan ee isbeddelka cimilada ee ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed, muhiimadna in la helo taageero caalami ah iyo qorshayaasha dowladda ay kula tacaalayso daadadka iyo fatahaadaha ee sababtay duufaanta El Nino oo khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed geysatay. Madaxweynaha ayaa intuu halkaas ku sugan yahay waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxweynayaasha caalamka oo shirkaas ka qaybgelaya si taageero ah loogu helo gurmadka degdega ah ay u baahan yihiin dadkeenna iyo ay ku dhibaataysan deegaanada ay haatan ka da'ayaan roobabka. Bal markan wiilasha 18 jirada xulka Soomaaliya ayaa goordhow la ciyaari doona dhigooda dalka Kenya tartanka bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA. Maxamed Baryare Xaamud ayaa mar kale faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Xulka qaranka 18 jirada ee Soomaaliya ayaa maanta waxay fooda isdari doonaan dhigeeda xulka qaranka Kenya kulan ka tirsan guruubyada tartanka bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA. Labada kooxood ayaa ka wada tirsan Group A, waxaana sidoo kale Group A ka wada tirsan oo iyagana maanta ciyaari doona xulalka Rwanda iyo weliba Suudaan. Kulamadaana ayaa waxay kala dhici doonaan garoonka Bukhungu Stadium ee ku yaala magaalada Kakamega ee galbeedka wadanka Kenya iyo garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Kisumu ee gobolka Nyanza. Kenya ayaa hogaaminaysa gruubka iyadoo lix dhibcood, halka Soomaaliya iyo Rwanda ay ku jiraan kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ay wada haystaan min saddex dhibcood. Sidaa awgeed Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay inay badiso si aysan uga harin gruubka. Haddii Rwanda guuldaro la kulanto ama barbardhac la gasho xulka qaranka Suudaan, waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay sidaas u soo bixi doonto wareegga xiga ee tartanka. Ciyaartani ayaa soo geli doonta 2 duhurnimo ee waqtiga Geeska Afrika. Soomaaliya waxay kulanka ugu dambeeyay 3-0 ugu soo badisay xulka qaranka Suudaan. Sidoo kale Kenya labadii kulan ee tartanka furitaanka waxay xulka qaranka Suudaan ugu soo badisay shan gool, halka kulanka xiga ee Rwanda ay ugu soo badisay hal gool. Wixii xog ah ku saabsan kulankan iyo tabantiisaba waxaa si toos ah ugala socon doontaan warbaahinta Hiiraanweyn haddii uu sarreeya saamaxo.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Baryare Xaamud oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen. Dibadda qodobka ugu dooroon waxa uu noqonayaa dagaal culus ayaa laga soo sheegayaa magaalada Gaza Jimcaha maanta ah, iyadoo militariga Israel ay dib u bilaabeen howlgallada ka dhanka ee Xamaas kadib markii ay ku eedeeyeen inay jibiyeen xabad joojin kumeel gaar ah oo ay rasaas ku fureen dhulka Israel. Xabad joojintan oo socotay 7 maalmood oo soo bilaabatay 24-kii November oo laba jeer ama laba jeer loo kordhiyey ayaa ogolaatay in tobanaan la haystayaala Gaza lagu haysto lagu bedelo boqolaal maxaabiis Falastiiniyiin ah, taasoo sidoo kale fududeysay gelitaanka gargaarka bini'aadanimo ee Gaza. Saacad ka hor inta aysan dhicin xabad joojinta 7-dii subaxnimo, Israel ayaana sheegtay inay qabatay gantaal laga soo riday Gaza. Ma jiro wax hadala oo ka soo baxay Xamaas iyo sheegashada mas'uuliyadda gantaalkan. Warbaahinta Falastiin ayaa ku warantay in Israel ay duqeymo cirka ah iyo madaafiic ah ay ku garaacday marinka kadib markii ay dhammaatay xabad joojinta oo ay ku jirtay magaalada Rafa oo u dhow xadka Masar. Warkii duhurnimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn waa naga intaa. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraha internetka hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Aad ku mahadsantihiin dhegeysiga la jaanqaadka warka. Intaa warkan kiisixii ku kulmi doono waa dhammaantiin oo dhammaantiin idin leh isma dhaafnay, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah.
Si aad ugu shubato xirmooyinka qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombiyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kale ah
062366220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka.